Codadka xumaaday waxay noqdeen 4154 oo ah 3%. Kuraasta lagu tartamay ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa 95.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa shaaciyey natiijada doorashadii 10-kii bishan ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ururka JSP oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helay kuraasta ugu badan golaha wakiilada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 95 kursi. Xisbiga JSP waxa uu ka helay 51 kursi, halka ururada kale ay qaybsadeen 44 kursi. Ururka loo yaqaano MBU ee uu hogaamiyo Shariif Xasan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, ayaa helay 14 kursi, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo magaalada Baydhabo goordhow warbaahinta kula hadlay, islamar ahaantaana ku shaaciyey natiijada. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu faahfaahiyey sida ururadu ay u kala heleen kuraasta golaha markaasi deegaanka ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaa lagu tartamay 13 degmo. Ururada u tartamay waxay ahaayeen 32 urur. Tirada wadarta codaysay waxay ahaayeen 132,430. Codadka ansaxa waxay noqdeen 128,276 oo ah 97%. Codadka xumaaday waxay noqdeen 4154 oo ah 3%. Kuraasta lagu tartamay ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa 95. Magacyada ururada iyo siday u kala heleen. Ururka Qaransoor codadka uu helay wuxuu noqday 282, kuraastana waxba ma helin. Waa Beri wuxuu helay 1443, wuxuu noqday 1%. Kuraasta uu helay wuxuu noqday hal kursi. Ururka Barwaaqo wuxuu helay 62, wax kuraasta ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu helay 3810 oo ah 3%. Kuraasta uu helay wuxuu noqday saddex kursi. Ururka Madalsan wuxuu helay 1518 cod oo ah 1%. Kuraasta uu helay wuxuu noqday hal kursi. Ururka Qaran ee Dimuqraadiga ah wuxuu helay 33 cod, wax kuraasta ma helin. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 1173 cod, waa 1%, wuxuu helay hal kursi. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 307 cod buu helay, kursi ma helin. Ururka Jiilka Cusub wuxuu helay 36 kursi, 36 qof, wax kursiya ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 67,970 oo u dhiganta 53%, wuxuu helay 51 kursi. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 191 cod, kursi ma helin. Ururka Iftiin Qaran wuxuu helay 105, kursi ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 14,708 cod oo u dhiganta 11%, wuxuu helay 11 kursi.
Shaacinta natiijada doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ayaa imaanaysa muddo 3 maalin kadib ah, iyadoo ay xusid mudan tahay inuu jiray khilaaf u dhexeeyey ururada iyo sidoo kale guddiga, kaasi oo sababay in ay daahdo shaacinta natiijada. Ugu dambeynna maanta ayuu guddigu shaaciyey natiijadan, waxaana xusid mudan in dhowaan ay qabsoomayso doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed oo ay ka qaybgalayaan urur siyaasadeedyadaas. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo matalaya JSP ayaana la filayaa inuu doorashadaasi kusoo baxo. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.